Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geek oo taariikhdii 5 May 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo warqad xeer nambar 178 ka magacaabay guddiga reedan heliisinta iyo xalinta khilaafaadka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markiisu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 50aad farqada koowaad iyo qodobka 82aad farqada koowaad, markiisu dhugunsadii talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo golo odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed, markiisu tixgeliyay intii lambaahanyay guddi reedan heliisin iyo xalin khilaafaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, may hasaaray hogaamiye Jibriil xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka guddiga. Laku bilaaba geek oo taariikhda 5 May 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo magacaabay guddiga reedan heliisiinta iyo xalinta khilaafaadka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusun magayaalyo hoostun: Suldaan Buube Suldaan Cabdulle yalan magacaabay gudoomiyaha guddiga. Ugaas Shire Ugaas Warsame yalan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka. Malaaq Maxamed Yaaquub Sheekh Derow yalan magacaabay afhayeenka. Suldaan Warsame Suldaan Ibrow yalan magacaabay xokeeye iyo xiriiriye. Malaaq Guudow Xasan Cabdulle xubin. Malaaq Maxamed Aamiin Ibraahim xubin. Malaaq Cali Malaaq Xasan Khataar xubin. Malaaq Cabdi Cali Ibraahim xubin. Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan xubin. Ugaas Nuur Shaakow Jibriil xubin. Malaaq Shariif Muxudiin Shariif Aadan xubin. Suldaan Ibraahim Cali Xaaji xubin. Suldaan Cabdulle Baana xubin. Xeerkun magacaabista guddiga may dhaqangal nagada doonay markiisu saxiixi hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.